Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha May sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii labaad maanta aan idiin soo gudbinayno. Hore waxaan idinkugu ballanqaaday in barnaamijyadeennu ay noqon doonaan ilaa 3 barnaamij maalinkii ilaa habeenkii. Haddaba barnaamijkeenna labaad waxaynu ku faaqidi doonnaa maxaa ka soo kordhay xaaladda dagaalka Gaza. Galabta ilaa makhribkan ayaa lagu soo warramayaa dagaallo culus inay mar kale ka dhaceen Jabaaliya iyo Rafax. Faahfaahinta ayaan idiin hayaa. Khariidadii dagaalka Aljaziira ay ka diyaarisay, taangiyada laga gubay mar kale Israa'iil, khasaaraha loo geystay ilaa caawa ayaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa wafdi ka socda hay-adda Laanqayrta Cas ee adduunka ayaa waxay booqdeen markabkii bishii Noofembar ay Xuutiyiintu qabsadeen ee Israa'iil ay lahayd, kaasoo 25 shaqaalaha ay la socdeen si bal xaaladda shaqaalaha ay u soo ogaadaan. Xuutiyiinta markii xaaladda shaqaalaha la arkay kadib, markabka arrintiisa wax laga weydiiyey ayay jawaab la yaab la siiyeen wafdigii ka socday hay-adda Laanqayrta Cas ee adduunka ee ICRC, iyagoo rumaysan in macallinka weyn iyo xirtiisa ay u soo direen. Haddaba dib ayaan idinkaga faahfaahin doonaa barnaamijka, balse marka hore aan dhegaysanno mas-uul ka tirsan Xuutiyiinta oo ka hadlaya jawaabtooda.
الإسرائيلية وطاقمها الذي يعمل في هذه السفينة الإسرائيلية هو مرتبط بغزة وبالأخوة في حماس. إذا كانوا يعني تفاوضوا بخصوصهم، صنعاء لن تتفاوض بهذا الخصوص. وإنما
Qodobadaas iyo kuwo kale iyo wixii soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenna. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayno, innagoo idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo macluumaad aan isleenahay si weyn ayaad uga faa'iidaysan doontaan. Haddaba intaynaan u gelin dagaalkii dhacay galabta ilaa makhribkii oo wararku ay iska soo dabadhacayaan oo dagaallo culus ay dhaceen galabta iyo xaalka hadda sida uu yahay, waxaan marka hore ku bilaabayaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday dusha sare markabka la yidhaahdo Galaxy Leader. Nimanka Xuutiga la leeyahay niman caadiya maaha, waxaan u dhigo weligii ma ark. Waxay og yihiin hay-addan Laanqayrta Cas adduunka iyo waxa kan iyo hay-adahan waaweyn iyo haddaa maqasho kulligood macallinka weyn iyo xertii ku xiran yihiin.
Nimankan marka way og yihiin dadka samafalka ka shaqeeya iyo suxufiyiin aan ahay waxaa dhahaa oo kaamirooyinka la orda meelaha dagaalada taga kulligood inay jaajuusin yihiin way ogyihiin. Marka waxay idhahdeen maxaa rabtaan? Niman waxaa la soo xiriiray hay-adda laanqeyrta cas ee adduunka. Waxaa loo soo diray qolada Yaman ka shaqaysa ee hay-addaas. Waxay idhahdeen hay-addu waxay rabtaa wafdi inay soo dirto. Nimanka Xuutiga marka waxay idhahdeen wafdigu maxay rabaan? Wafdigu waxay rabaan markabkii 19-kii Nofembar aa qabsateen iyo shaqaalihiisii oo Israa'iil ay lahayd ayay xaaladoodii ogaanayaan. Noo sugay dheheen, marka xoogaa noo kaadiyeen. Nimankii Xuutigaa isku laabtay dhexdooda. Waxay idhaahdeen horta marka hore waxay rabaan markabka meesha uu yaallo inay arkaan. Labo, ciidankana oo ag jooga iyo tabartooda iyo waxaasi inay qiimeeyaan. Nimankan shaqaale la haysto iyo waxa kan ma u socdaane basaasiin kala waaye. Qolo marka waxay soo jeediyeen Ansaarullaahida ka tirsan, war yaysan noo imaanin. Marka ninka la yidhaha Cabdimelik al Xuuti oo madax u ah Xuutiga ayaa wuxuu yidhi war markabkan hadda Xudayduu yaallaa, dekadda Xudayda agteeda meel ah uu ku xiraya. Meesha uu yaallo way og yihiin xerta iyo macallinka weyn, satalaadyadoodaa isha ku haya, laakiin sidii loogu imaan lahaa layska rabaa maahane meeshuu yaallo way og yihiin. Marka ha yimaadeen, annagaa war u haynee. Marka doodda way soo socotay, dhowr bilooday socotay sheekadan in nimankan lasoo arko oo meesha ay ku hayaan markabka. November maa dhow 19-keeda, December, Janaayo, February, Mars, April, Maajo, waa 6 bilood ku dhowaada markabka meesha ku haystaan. Waa markab cusub oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, waxaa la yidhahdaa Galaxy Leader. Waa tahay. Marka nimankii wixii way yimaadeen, wafdigii ICRC da markabkiiya koreen, way soo fiirfiiriyeen, way soo laabteen. Marka markabka markii la qabanayay waxaa la socday 25 shaqaale ahaa la socotay, shan dowladoodna u kala dhashay. Marka waxay yidhahdeen shaqaalihii way wareysteen, war haye, 6 biloodaa laydin haystaaye xaaladiina ka warrama. Waxay yidhahdeen annaga xaaladdeena waa fiican tahay, quruxdeenaa ka garanaysiin, cunto fiicanaa nala siiyaa, waa kaas meeshaanaa fadhinaa, wax problemoo naga hadlaysa male, haddaan xanuunsano dawaa nala siiyaa. Haye, laakiin hal problemaana haystay dheen. Haye, ehelkeennii iyo dadkeennii iyaan u xiisnay, marka inaan meeshaas iska aadno saas dadkeenna aan ula midownaan rabnaa maahana inta dhib ma ku qabnay dheh. Marka nimankii shir jaraa'id ay meesha ku qabteen inay arkeen markabkii, shaqaalihii, waxay Xuutiga marka ninay soo direen oo mas-uul ah oo maaragtay mas-uuliyiinta Xuutiyiinta ka mid ah. Intaan marka hadalkiisa ninka u gudbin, waxaan gelayaa warbixin telefishinka Aljaziira uu ka qoray sheekadan. Aljaziira waxay leedahay kaamirada Aljaziira waxay horay u raacday wafdi ka socday hay-adda Laanqayrta Cas ee adduunka Yaman. Hay-adda wafdigeeda waxay u socdeen inay soo indhe-indheeyaan dadkii la socday markabkii Galaxy Leader la dhahayay ee ay Xuutiyiintu qabsadeen bishii Nofembar ee sanadkii hore. Marka waxaana nin markabkaa laga soo qabsaday Badda Cas asagoo maraya. Aljaziira marka waxay leedahay 25 ayay ka koobnaayeen shaqaalihii, waxayna u kala dhasheen shan dowladood ayay u kala dhasheen. Mas-uuliyiin ayaa halkaa marka ka hadashay. Waxaa ka mid ahaa sargaal sare oo ka tirsan kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yeman. Waaya, marka sheekada marka ninka sargaalka hadalkiisa waaye marka midka aadka u xisaab badan. Naagtii ICRC da wafdigeeda hogaaminaysa markay hadalka dhammaysatay, dadkii waa aragnay, waa fiican yihiin ah ay tiri, ninkii Xuutigaa marka soo istaagay wuxuu dhahay markabkan aa ujeedaan iyo shaqaalihiisa Annaga waxaa ku wareejinay Kataa'ibul Qasaam. Qoladii ICRC indhehe taageen, Kataa'ibul Qasaam aa go'aankiisa iska leh, annaga waxaan ka galnaba male. Marka haddaad rabtaan in shaqaalahan la daayo oo markabkan la daayo oo waxaan aad u imaateen, Gaza aadaysiin. Yaxya Sinwaar iyo raggiisii meesha joogay oo Alqasaam, Abuu Cubayda iyo kuwaasaa aad raadinaysiin, annaga waa u haynaa bis. Markii aan qabannay waxaan u hibaynay Alqasaam inay iyadu ka taliso. Ha la daayo hadday dhahdo, annaga haddaa idin deynaynaa, laakiin waxa annaga wax ka galno ma ahan uu yidhi. Qoladii ICRC waa isfiirfiiriyeen, waa kala tageen. Meesha war baa yaal aadin maqashiyo. Ninkan Xuutiga tabtaasoo u hadlaya wuxuu leeyahay annaga hawsha halkaasaa ku wareejin.
التفاوض مع الأخوة في حماس كما أعلنت صنعاء ذلك سابقا، بأن مصير هذه السفينة الإسرائيلية وطاقمها الذي يعمل في هذه السفينة الإسرائيلية هو مرتبط بغزة وبالأخوة في حماس. إذا كانوا يعني تفاوضوا بخصوصهم، صنعاء لن تتفاوض بهذا الخصوص وإنما
Waa tahay. Marka waa arkaysaa marka xaalka Xuutigu inuusan caadi ahayn. Waa ujeedaan nimankaas hiilka ka dhab waay. Nimankaas Carab kale, Islaam kale iyo wax kaloo lahaayaba ma jiraan oo Falastiin u hiilnaa. Nimankan siday taa ugu hiiliyeen, waxay yidhaahdeen annaga qoladaas le u tegaysiin, meeshaasaa laga soo fasaxaa markabkan. Waaya, marka qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Wuxuu ahaa qodob runtii aada u xiiso badan. Waayahay, haddaayay barnaamijkan kii ka horreeyey xaaladdu iyadoo xoogaa degan tahay duhurkii ayaan barnaamijka ka sameeyey. Xoogaa way yara deganayd oo meelo yaryara wax ka dhecdhaceenoo hal baabuuroo la gubay, askar wada iyo waxaasaan barnaamijka hor kusoo qaatay. Aljaziira marka hadda waxay leedahay maqhribkii ilaa galabta dagaalo culusaa dhacay. Waxay ka dhaceen Jabaaliya, waxay ka dhaceen xayi Zaytuun meesha la yidhahdo, Zaytuun meesha la yidhaahdo iyo Rafaxay ka dhaceen. Saddexdaba weeraro gaadma ahay kusoo qaadeen. Mar kale soo laabteen Yahuudi. Laakiin maxaa dhacay? Aljaziira waxay leedahay nagtaa sida loogu waday aa dhanka kale looga saaray, Gasa dhan in laga bixiya ku shigteen nimankaan. Alqasaama caadi maaha. Taangiyada la gubay ee Jaziira sheegayso oo khariidada dagaalka ay hadda dhow soo geliyeen aan idiin hayo iyo meelaha lagu gubay iyo sida wax loo galay waa yaabaysaa. Laakiin marka hore waxaan ku hormaraynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay. Alqasaam ayaan ku hormaraynaa. Warbixin ay soo saartay waxay leedahay Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee muqaawamada islaamiga Xamaas, waxay sheegeen inay toogasho ku dileen askari Israa'iili ah oo markaa Jabaaliya dhinaceeda waqooyi. Dhanka kale waxay sheegeen Alqasaam inay bartilmaameedsadeen laba taangi oo nooca loo yaqaano Merkava ah. Sidoo kale waxay sheegeen inay isna burburiyeen makiinada dhulka lagu qodo ama katarabiilka oo ay sheegeen noociisa inuu ahaa D9. Waxaana saddexdaba ku dhufanay dheheen Alyaasiin ayaan ku gubnay dheheen. Dhanka kale ciidamada Israa'iil ayaa iyaguna war soo saaray. Waxay yidhaahdeen saacadihii lasoo dhaafay 19 askari ayaa naga dhaawacantay. Waxayna sheegeen in 19-kaasu ay dhaawacmeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. 14 ka mid ah 19-kaas waxay ku dhaawacmeen Gaza dagaalka galabta dhacay. U fiirsada, galabta waxay leeyihiin 19 ayaa maanta naga dhaawacantay, shalay waxay ahayd 50. Waxay ayaga sheegteen waa inta kale war lagama hayo. Alyaasiin ay laqsiinay nimankaan ayaga. Alyaasiinka markay ku hubsadaan oo baalku isqabsado dabka way ka tegayaan. Wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo ayagay u taallaa. Nimankaas saasay sameynayaan. Marka waxaan u gudbaynaa goordhow Khariidad maalmeedka dagaalka wax la yidhaahdo. Horta waxaan rabaa khariidad maalmeedka inaan idiin sharaxo waxay tahay. Aljaziira maxay ka samaysaa? Ninkan Dooxa fadhiya ee wariyaha ah ee stuudioga jooga ee khariidadda dagaalka sharaxayaahi muxuu macnaha uu ku saleeyey? Maxayd waa inaa isweydiisid laftirkaaga mogta aad tirahdid, war ninkan stuudio joogaa dagaalkii war ma ka hayo, haddana kamaa isagoo dagaalka fadhiya oo kale taangiyada meelaha lagu gubay wixii oo dhan uu sawirayaa, news weynna way tahay. Maxaa waaye marka? Waa isweydiinaysaa. Aljaziira marka horey u sheegeen bilowgii dagaalka markay khariidadda bilaabayeen, waxay yidhaahdeen khariidadda dagaalka waxaynu ku salaynaynaa kow, cid kale ma aaminayno, Alqasaam xataa ma aaminayno, Israa'iil ma aaminayno, wariyayaasheenna iyo dad loo qaateen ah oo goobjoog ah wararka aan ka helno ayaan ku salaynay dheh. Wariyaashooduna way joogaan, horaa idinkugu sheegay Gaza xaaladdu way la socdaan. Labo, waxay kaloo ku saleeyaan wararka ka yimaada dhinacyadana way ku daraan. Kadibe marka waxay taxliil ku sameeyaan oo ay faahfaahiyaan meelihii taangiya lagu gubay la yidhaahdo ayay dadka usii sharaxaan, sababtoo ah dadku ma wada yaqaanaan magaalooyinkooda, meel la kala jooga ma oga. Marka sidaas darteed ayaa marka qofkii marka fiirsadaay wuxuu la soconayaa dagaalka. Marka hadda dagaalka shalay waa soo sheegay, wuxuu u qaybsan yahay saddex qayb waa dagaalka, saddex meelay weerareen, saddexdii haddana maanta ku celiyeen. Jabaaliya oo waqooyiga ku taalla, iyo Azaytuun oo meesha dhexe ku taalla, iyo Rafax oo meesha koonfurta ku taalla. Marka saddexdoodaasi waxay samaynayaan mid walba wixii ka dhacay ayaa naloo geynaa, inta la kala helay iyo natiijadii ka soo baxday dagaalka. Haddana meesha kale aan tegayna, haddana meesha kale. Marka saas marka waa inaan u fahamnaa, qof isagu keligii wax iska cabiri kara adduunka ma jiro. Meeshaan maaragtay artista maaha mugto, waxa laiska sawiraa maaha, waa wax lagugu qabsan karo. Hay-ad dhanoo caalami ah oo warar sii daynaysa oo waxaasaa la gubay leh ma iska sii dayn karto, maxkamadaa lala fuulaa. Weliba hadda maalmahan Aljaziira tooshaaba lagu hayaa, wax beena hadday sheegto cirkaa lala aadaa. Macnaheedu waxa halkan nalooga soo daynayo waa wax saxa waaye, isan war ka keeni karin, cadeymihiyaa la hayaa waaye. Waayahay, marka waa bilaabaynaa. Marka khariidadda qaabka ay ku bilaabanayso, waxay ka bilaabaysaa sidaa caadada ah xaafadda la yidhaahdo Jabaaliya. Jabaaliya marka waxay ku taallaa dhinaca waqooyi. Haddaba sida weriyuhu uu noo tilmaamayo, saddex jiho ayay weerar ku soo qaadeen maanta Jabaaliya. Fallaaraha aa u jeedaan waa meesha ay weerarka ka soo galeen Jabaaliya. Galabta ilaa makhribkii ayay weerarkaa soo qaadeen. Meelaha gubanaya aa u jeedaan oo korona waa duqaymo dhinaca cirka ah oo ay ku weerarayaan saldhigyo ay rumaysan yihiin in muqaawamadu ay ka soo baxaan. Dhanka kale isla Jabaaliya waa kan taangiyadoodii oo weerarka soo qaadaya oo Aljaziira ay noo sawirayso, oo macnaha ilaa dhowr taangi ayay ku soo galeen weerarka ay soo qaadeen ayay Aljaziira halkan noogu tilmaamaysaa oo ay leedahay. Isla mar kale weliyihii wuxuuna tusinayaa taangiyadii weerarka ku soo qaaday Jabaaliya oo laba ka mida lagu gubay. Markii waa labadii ugu horreysay ee weerarka soo qaaday ayaa halkaa lagu gubay. Marka Jabaaliya sheekadeeda marka halkaasaa marka lagu nusay. Jabaaliya marka waxaan ka aragnay khariidadda inay saddex jiho ka soo weerareen, nagtana laga geliyey, laba taangina laga gubay. Warkii ugu dambeeye waaye. Marka Azaytuun maxaa ka socda? Azaytuun waa bartamaha Gaza waaye, waa meeshii labaad ee dagaalka. Haddaba khariidadaan idin tusinayaa marka labaad, waryuhu wuxuu leeyahay dhankan ayay weerar ku soo qaadeen, Shaaric 10 meesha la leeyahay waa meeshii shalay ay soo weerareen. Ilaa dhowr taangi ayay ku soo weerareen aagaas. Marka Shaaric 10kaas ayay soo galeen. Waayahay, marka maxaa dhacay uu leeyahay. Isla asagiya wuxuu noo sharaxaa saddexdiiba Alyaasiina la laqsiiyey. Sidaa u jeedaan saddexda taangiba way gubanayaan oo way holcayaan. Marka wuxuu leeyahay Azaytuun iyadana waa lagu jebiyey Oo nagtaa laga geliyey. Waayahay, qaybtii labaad marka iyaduna jabkaasaa ku dhaca leeyahay. Caawa waxay la hoydeen jabkaas. Qaybta Rafaxaan aadaynaa marka. Weliyuhu marka wuxuu noo tilmaamayaa Rafax ayaa markan aan ka hadlaynaa. Rafax wuxuu leeyahay sida idin muuqata meesha uu gacanta ku hayo waa macbar Rafax, xuduudda Masar ayay laba taangi soo geliyeen. Dhinacaas ayay laba taangi soo geliyeen, weeraray soo qaadeen. Haddaba marka khariidadii ayuu mar kale noogu tusayaa goobaabinta weyn ee buluugga ah wuxuu geliyey meesha dagaalka uu ka dhacay. Marka ma noo sheegin, ilaa hadda lama sheegin wax taangi ah oo looga gubay Rafax, laakiin duqaymo xoog leh ayay ku hayaan meesha marka buluugga uu calaamadeeyey ee u dhow macbar Rafax ama xuduudda Masar xuduuddeeda u dhow ayaa dagaalka iyaduna halkaa uu ka dhacay ayuu leeyahay. Waaya marka saddexda meelba waxaan u malaynaa wixii ka dhacay galabta ilaa caawa maqribkii waa haysanaa. Si fiican ay Aljaziira noogu faahfaahisay, annaguna waxaan u malaynaa inaan fahamnay. Saddexdaas jiha le waayo meelaha weerarka ay ka wadaan maalmahan: Jabaaliya, Zaytuun iyo Rafax. Saddexdoodaba xaalku marka halkaasuu maraa. Laba horta si xuna loogu jabiyey, labadaasna marka taangiyada meesha lagu gubay waa Jabaaliya iyo Zaytuun sida Aljaziira ay leedahay. Halkanna waxa waaye waa meesha iyaduna laysku fara saaray, laakiin wax taangiyo la guba ma leh. Laakiin barnaamijkan kii ka horreeyey ayaa waxaan idinkugu sheegay in xaalku uu ahaa in la gubay baabuur askarta qaada oo halkaa lagu gubay. Marka wararkii ugu dambeeyey iyaduna halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii labaad barnaamijyada aanu maanta idinkugu talagalnay. Haddii Alla idmo barnaamij baa noo haray saddexaad oo isaguna aan saacado kadib soo gelin doono. Wararkii ugu waaweynaa bal wixii soo kordhay ayaan iyaduna idinkula socodsiin doonaa. Sidaa ugu xirnaada barnaamijyadeeda si aad u heshaan xogo muhiima oo lagu kalsoon yahay oo xaqiiq ah. Kusoo qora aragtidiina iyo fakarkiina qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijkana. Hayloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.